Guddidii madaxweynaha Somaliland u saaray qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqee Fu'aad Aadan Cadde ayaa cayimay maalinta Sabtida in lagu aasi doono magaalada Hargeysa. Guddidan oo ka koobnayd 9 xubnood, guddoomiyena uu yahay Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, ayaa sheegay in aaska qaran loo sameynayo la taliyey madaxweynaha Somaliland ee gobolada bariga ee ku geeriyooday dalka Turkiga. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada iyo maayir ku-xigeenka saxaafadda kula hadlay qasriga madaxtooyada ayaa cayimay goorta la aasayo iyo wakhtiga la keenaya meydkiisa, waxaana yidhaahdeen:
Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u magacaabay aaska qaran ee loo samaynayo marxuumka Fu'aad Aadan Cadde. Guddidii saasay u dhisay, magacyadooda waad wada taqaanay iyo taytaladooda. Fu'aad wuxuu ahaa nin qaran, nin qaran buu ahaa. Marka tacsida aniga ku hadlaya magaca qabanqaabada, waxaan tacsi u dirayaa qaranka oo dhan iyo ehladii uu ka geeriyooday Fu'aad. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa waxa weeye in haddii Ilaahay yidhaha marxuumkii la keeni doono Sabtida subaxii 7da subaxnimo, 9ka subaxnimona la geyn doono masaajidka Tabliiqa oo lagu tukan doono, dabeedna isla maalintaa la aasi doono. Xabaaluhuna waa xabaalaha Naasa Hablood haddii Ilaahay yidhaaho.
ما تحب وترضى. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxa aanu maanta halkan ka baahinaynaa iyadoo guddoomiyihii iyo guddidiiba ay joogto aaska, annagoo ah guddida qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay, guddoomiyena uu yahay guddoomiye ku soo dhoweyn doono Baashe Maxamed Cali, guddoomiye Baashe Maxamed Cadde. Waxa aanu maanta halkan ka tacsiyadaynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Geeridaasuu geeriyooday Fu'aad Aadan Cabdi oo ku magac dheeraa Fu'aad Aadan Cadde, oo ahaa mujaahid weyn oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland xilal kala badan ka soo qabtay, iminkana markii u dambeysay ahaa la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca bariga, ahaan jiray wasiirka deegaanka, xilal badan ka soo hayn jiray. Waxaan leenahay waxaanu ka tacsiyadaynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka tacsiyadaynaynaa oo u horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, Hargeysa.